Soo hadhay SSC inaad sheergaraysaan waan jeclaan lahaa. SSC Khaatumo ay soo hadhay. Soomaalidu waxay dhahdaa Dhulbahantow SSC da kale hay dambayso. Rag wuxuu iska ogayay cadhaha duuna keena canaan ma keeno. Shalay wixii idin soo maray waad ogeydeen. 30 Soomaaliya inta burburtay wixii ka dambeysay muwaafaqalaan waxa idin yeeshayna waad garanaysaan. Dhibaatada ay markii dambe idinku khasabtay inaad dagaalantaan ood kumayaal godka gelisaanna waad garanaysaan. Shakhsigu marka uu dagaalamayo waa inuu yaqaano waxa uu dagaalamahayo, waana inuu yaqaano waxa uu ka dagaalamahayo. Waxaad u dagaalamayso horumarkeedii waa inaad la timaadid. Waxaad ka dagaalamaysidna waa inuuna kugu soo noqonin. Ila waa wixii kuu geeyey dhiig iyo xinjira inaad hurtee. Ka warran haddii ay labadaa midna ku anfici waayaan? Kumayaalka godka ku jira, kumayaalka agoonta ah, kumayaalka disabilityga curyaamada ah, maxay u dhimanayeen? Sideedaba Dhulmaanta waa la iska daaye. Taa haddaad dayn weydaanna waad gumoobaysaan. Anigu markaa dagaalka bilowdan waxaana idin idhi dowlad Soomaaliyeed waxbaa ka raadinina, dhulkiina maamusha. Dowladda Soomaaliyeed iyadaa idinku khasban. Maamul baan raadinaynaa iyo garajaamacoole waxaanu u baahannahay maamul lagu soo daro iyo Sanaag baan aadaynaa. Anigu waxaasoo dhan ma aaminsani, horeyna waan idinku sheegay. Ya ya kuwa wuxuu leeyahay ina Caalshooc haddii loo dhiibo 100 amaan baad ka sheegaysaa. Inaadeer, garashadaada iyo garashadaydu waa kala duwan tahay. Ilahay baana laba shaksi naga kala dhigay. Intaa example yarun baan ku siinayaa. Dee haddaad ina Caalshooca jifa iga dhigaysa, Cabdiileba jifaanu isu ahayn. Adiga reerkiinna waxaan u malaynayaa nin reer Saaqa inaad tahay. Adiga reerkiinna markii uu aamusnaa ee Dhagax Buur baa dadka lagu xasuuqaa lalahaana anaa ka hadli jiro. Cabdi Iley aan wanted ka ahaa waddanka, aduu kamaada hadli jirin. Dee Cabdi Iley baa nin reer Cabdillah haddaad qabiil igu riixaysayna Cali Shooca, laakiin waxaa kaa maqan dadnimadaydu. Aniga qabiil kuma shaqeeya. Reer hebel la yidhaahdo inaan kala xigsado ogaadeen. Nin adeeryabaa wuxuu ku dhaartay waxay naagi igaga furan yihiin xilahoodii. Tolkay suu kala reernimo badan yahay inuu ii kala xigaa, suu kala ii kala jifaysan yahay inuuna ii kala xigin. Intaasaan ku dhahayaa. Caqli haddaad leedahayna waxbaad ku qaadanaysaa. Taa aan ka gudbo. SSC waxaan idin idhi ha raadinina Soomaali iyo dowlad Soomaaliyeed ha raadinina. Soomaaliya markii la burburay nin walba xeradiisiibuu ootay. Xeradii naxaadha dhowr kun oo sana baad noolaydeen idinkoo qabiil oo Dhulbaanta ah. Xeerar iyo dhaqan iyo garaado iyo suldaamo aad isku maamushaan baad lahaydeen, aad ku kala dambaysaan oo la dhaafin. Hanti baad leedihiin ilaa maalinkii dagaalku bilowday iyo ilaa maalinkaa malaayiin xoolaad qalateen, ood erga u qasheen, ood furin ku qasheen, ood rasaas siisateen. Inta aad leedihiin dowladda Soomaaliya wuxuu raadinaynaa horumar gaadhi maysaan. Arrintiina labaan u kala saarayaa, labo baan u kala saarahayaa. Intaa marka laga tago, laba madax ba laba qolaa meesha timid. Reer hebel wax la yidhahdo waxbaa ku dooranina. Cabdirasaaq Khaliif waa nin Somaliland ka yimid, waana nin Dhulbaanta ah. Laakiin anigu aragtidayda ma inaana ku dambaabaynin. Mabda'a uu wato iyo hadalladiisii markaan fiiriyey iyo wararka hoose ay soo gaadhayo, waa nin Puntland ku xidhan oo Puntland waxay lala qabsado oo lagu biira aaminsan. Waa garashadayda haddaan khalday. Shalay markii la lahaa maalinkii dhaweydna waan ka hadlay. Shalay markii xabaddu ay dhacaysay, xijiro ay socdeen, kaale maamulka qaba markii la yidhi, iyadoo dhigdhaca ayuu ka tegey. Firdhiye baa loo dhiibay. Firdhiye hal arrin anugu sidaydaba halna waan ka geesna waan idinkaga taageeraya, geesna waan idinkaga soo horjeedaa. Dowladda Soomaaliya ma Xasan Sheekh intii xusuusata waxaan idin idhi Xasan Sheekh maamul Daarood dhisi mahayo, taa ku riyoonina.
Gabadh garac rintay Jubbaland ninkii lahaa Soomaaliya xabad iyo qori afkii Axmed Madoobe iyo inuu nin u dhaqaaqin oo Kismaayo uu joogay baa loogu yimid buu yaa lagu hergeliyey. Faragelinta laydinku hayo ee Xasan Sheekh idinku hayo, danta uu leeyahay Puntland oo laydinku garaacahayo oo isagu danta uu leeyahay marka uu idin yidhi Sanaagna ha laydinku soo daro, idinkuna maamul noqda oo ha la xidhiidhina Puntland. Ujeeddadu waxaa weeye Puntland inayna dantiina wadin oo cadow tahay waan ogahay, laakiin isagu danta uu leeyahay waa inuu isukugiin dhufto, waa inuu Harti isku dhufto, waa inuu Puntland wiiqo, waa inuu Daarood isku dilo. Waa danta uu leeyahay isagu. Anu waxaan taagnahay, anuu nin ogaadeenaan ahay, Daarood Kablalax iyo Daarood midna ha u joojinina. Danta tiinuu meeshay aada aada, because Puntland iyadu waxay raadinayso magacii xildhibaanadiina inay ku shirtagtay rabtaa, maamulka feedhaha weyn hooyada federaalka inay idin dhahday rabtaa. Dan Dhulbahanta ma wada iyo dan SSC inaad ku kala noolaataan silic oo qolana Somaliland ahaato, qolana Puntland ahaatay iyagu rabaan. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa idinka inuu isku kii dhifto oo xildhibaana idinka helo, Puntlandna uu burburiyo. Soomaalidu markay halkaa maraysa maxaa la yidhi? See qoonna lagu xigta ilkana ku nabad galaan. Ya see ilka ku nabad galaan qoonnana lagu xigtaa. War anigu dowladda Soomaaliya waa dowladdiina inaad ku xidhataan waan aaminsanahay. Anugu hal arrin ma aaminsani, idinka iyo Puntland in wixii laysku dhufan lahaa laydinkaga shaqeeya anugu ma aaminsani. Soomaalidu maxay dhahdaa? Ninkaagii xun haddaad wada weyda, ninkiis xumaa nin wataa ku dila. Siyaasadda waad ku kala duwantihiin Puntland, laakiin dad wada dhashay baa tihiin dee. Ya anigu dowladda Soomaaliya wax alla waxaad ka helaysaan ka helaa, laakiin Xasan Sheekh fikirkiisaan idiin sheegay. Waxaan arkaya ina Garaad Jaamac, ina Garaad Cali oo yidhi wixii shalay aan diiday anu kama ogolaanayo, tolkii Warsangeli uma ogolaanayo. Sax, laakiin Warsangeli haddee aan faragelin SSC kuma wado. Warsangeli rabitaankooda in lagu taageero waxay dooniba ha ahaadaane baan anugu aaminsanahay. Warsangeli waxa ay rabaan hadday Khaatumo ku darsanayaan iyo hadday Puntland ku darsanayaan iyo hadday gooni noqonayaan iyagaa xor u ah. Ya Warsangeli Dhulbaanta ma jujuubi karaa? Ma jujuusi karo. Waa laba jirba walaala ah, waa dad wada dhasho dhul ka dhexeeyo, laakiin labadoodu waa isku dan. Anigu fikirkaan aaminsanahay waa dulman yihiin labaduba. Labadooduba dhibana waxay u yihiin Somaliland iyo Puntland inay dhibanaha ka baxaan iyo dispute area. Anigu waan aaminsanahay ee siday uga bixi lahayn baa laysku hayaa. Ma maamul gooni ah bay noqonayaan oo laba maamul bay kala noqonayaan, mise waa isku darsanayaan, mise Puntland buu ku biirayaa? Iyagaa choice kale. War anigu waxaan idin leeyahay Dhulbaantow, hadalkayga conclusionkiisu waxaa weeye munaafaqada waxaa la yidhahdo yaa meel lagu maraa, taasaa meel lagu gaadhaa, taasaa horumarka wuu ku jiraa. Xil ha raadinina, war xinjir baad hoos fadhidaane xil ha raadinina. War xilka iyo hebel baa sidan iyo hebel muxuu iga damcay, war ragga war isku filaaday rag iskagama qaybo. War ninka in adeerkaana garabkaaga laga dayaa. War ninka aad u dhiibanaysaan inaad aaminsantihiin oo qolan idinla gelayna ha noqdo. Deni inuu xidhiidhka firdhiye diiday Luulay waan ogaa, in adeer inuu diiday waan ogaa. Anigu waaba sheegayba hadalkayga. Puntland cadow Khaatumo cadowga koowaad weeye. Anaaba hadda leh, anaa hadda leh, laakiin xinihiinaad bannaanka dhigateen ood kula soo baxdeen. Deni iyo cid walba ma ka kaaftoomi kartaan, idinku ma isku tashan kartaan. Waa in tanaasul uu jiro, waa inuu jiro tanaasul oo laysmaqlaa oo ninkaad wuxu dhiibanaysaan uu yahay ninaan Puntlandna idinla gelaynin iyo doorna idinla gelaynin. Waxaan arkaya odaygii Dhataq baan u bixiyey, Dhataq, odaygii candhada weynaa ee Habar Jeclo, hebelkaa madow miyuu ahaa? Weligaa adduunka intaan ku nool qof ka dambeyn xun ma arag. Shalay wuxuu lahaa waa garac ina Garaad Cali, maantana wuxuu leeyahay abtiyaashay maamulkiina ilaashada, muwaafaqada ilaashada. War maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay maamulka SSC? Maanti baad ku leedahay, ma lacag baa kaaga xidhan?
Maxaa kaa galay? Iidoor baa tahay. Waan dagaalami iyo dhabigaan u qori iyo xoog baan idinku qabsanaya, annagaa idin shalisoodii la taagnaa ee abtiyaasha waa garacyo lahaa maaha. Maxaa kaa galay ina garaacani iyo Dhulbahanta iyo waxooda? Maxaa kaa galay? Sakaraatulmowdkii baa idin haya, meel walbana waa soo xidhay. Idinkana intaasaan idin dhihi. Puntland waxa ay rabaan haddaan idiin sheego, Puntland waxay rabaan dameer laba jiro hooyadiina ma hadhiyo, isagana ma hadhsado. Daarood muwaafaqa la'aanta maanta keentay Majeerteen baa keenay oo sabab u ahaa. Mareexaan baa ugu horreeyey waxa isku dhacaan oo kala dhintaan. Waxaa ku xigay Dhulbaanta iyo Harti, iyagaa dhiibay dhulkan maanta la dhiibay ee kumayaalka wiil ku dhinteen, iyagaa sabab u ahaa. Hal qodoban bay rabaan, siyaasadda ma yaqaanaan. Saaka haddii Dhulbaahanta uu burburo oo Somaliland raaco, hadday caqli leeyihiin oo Majeerteen siyaasadda wax ka garanayaan, dhulka Majeerteen uu dego badi Iidoor baa sheeganaya. Haddii saaka uu Dhulbahanta ku biiro Iidoor, waa la soo xidhaya xadka dhulka Garowgana waxay noqonaysaa carri Iidoor bay noqonaysaa. Bal caqliga Majeerteen ila fiiri adugu. Ya ya bal ila fiiri adugu. Intuu garabka intuu ka dhigta u dhihi lahaa walaalkay weeye. Ujeeddada ay rabaan waxaa weeye inuu xildhibaanadooda ku shaqa tago oo hunguri ku daraadsado oo nin Majeerteena uu meeshaa tagay, ila nin kale wuxuma ogole. Ya ila Warsangeli iyo Dhulbaanta midna waxba u ogoleen, weyn isla ogey. Dhariga karka maxaa ka keenay? Soomaaliya caqli iskuma dhaanto. Iidoor shalay waxay lahayd Somaliland baana cirkaanu maraynaa. Iidoor mooye cidda kale waa waxa maaha, halgamayaal baana annaga cirka soo duminay, ilma libaaxsan ka taabtaana. Tii maxay dhaxal siisay saaka? 20kii degme ee Iidoor Somaliland wixii la odhan jiray, 8 waxaa lahaa Daarood oo Warsangeli iyo Dhulbaanta lahaa. War 8 ka jar 20, 12 baa soo hadhay. Afarna Godob Biirse iyo Ciise c 8 degmo weeye Iidoorkaa dhan ee doodahaya. Saaka halkaasay taagan yihiin saaka. Ya Ceesaan Riyood weydiisashadeeda ninka kugu dhibay wadisteeda lagu dhibay. Iidoor saaka halkaasu taagan yahay. Ya iyagii kuwii kalena annaga ma jeerteena maye, Puntland sidan ay tahay, siyaasaddan hooyadii federaalkana maxay dhahalisay saaka? Sidii shaahi Eeraan fadhiyey, sidii shaahi Eeraan shacabku ka yaac. Dhulbahantaa tegey oo Warsangeli baa ku xiga oo Gahayraa ku xiga oo Dashilaa ku xiga, kala yaacday. In yaroo waxaa la isku soo reebayaa, mataqaanaa, in yaroo Majeerteena oo dhowr qof yaa isku soo hadhay saaka. Magaalo Majeerteen toosu degaya ma jirtaba. War anugu waxaan idin leeyahay, Warsangeli iyo Dhulbahantow isku dan baa tihiin, isku dan baa tihiin. Sida idiin fiicanna maxaa weeye? War Laas Qoray intaad furataan annagoo ogaadeena dekadiina isticmaalayno oo labadaba baahidanada ka soo celinayne oo ogaadeeyo oo dhan idinku soo xidhayno oo wadda Buuhoodle ilaa Laas Qoray isku xidhna samaynayne. Ilmaadeerayaalow, nin walba xeeladiisiibuu ootay, nin intaa dabageli lahayd. Yaa rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolnimo meerta nahay noo tahay, soo ma ahayn? Waa lagu kala tegay wix Puntland lo odhan jiray, lagu kala dhaqaaq. Saaka waxaan arkay kuwa media ka hadlayo oo leh meeshaan rabaa la igu ima. Ilaahay baan kugu dhaariya, dadnimada Ilaahay qofka siiyaan kuu sheegi. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni waa laba siyaasiyiin isku mabda. Cadowgaagu cadowgiisu waa saaxiibka, iyaga labadoodu waa isku dhaceen. Garowa soomuuna iman. Saaka waxay leeyihiin hoosta dhadu yimid Axmed Madoobe, media la taagan yihiin. Adugu sidhe caqli ay dadku wataan ma leh, siyaasaday dadku soo jitaan ma laha. Hunguri uun meel fadhiyo oo yaacayo unukaale unuka. War maxaad ula yaabaysaan kuwa la yidhaahdo Hawiyaa unukaale Xamar hadday dhahaan, idinku unukaale baa tiini. Waraad baan idiin salaamaya Soomaali Maxamedey, cafiya musaamax, salaamu Allah calaykum.